Isi soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, warkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiirka labada dal xilli uu madaxweyne Farmaajo ku sugnaa dalka Talyaaniga. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariye Xaaji Cabdiqaadir Nuur.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa aqalka madaxtooyada Talyaaniga kusoo dhaweeyey madaxweynaha, waxaana loo garaacay astaanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay sidii dib loogu xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo horumarinta qorshayaasha mudnaanta gaarka leh ee dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabad oo ka warbixinayay safarka madaxweynaha ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Talyaaniga uu ammaanay heshiiska saddex geesoodka ee ay kala sixideen Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, waxaana uu doonayaa buu yidhi xoojinta xiriirka labada dal.
Madaxweynaha Giuseppe Conte wuxuu kusoo dhaweeyey xafiiskiisa, meeshaasoo ay wadahadal dheer ku yeesheen. Mashaariic gaara lagama hadlin hadda. Waxaa lagu heshiiyey in la xoojiyo xiriirka labada dal oo heer kale la gaarsiiyo. Wuxuu ra-iisul wasaare Conte qiray in Soomaaliya intii uu madaxweyne Farmaajo la doortay ay maaragtay maxaa la yihahdaa ay kaalin fiican kaga jirto adduunka Soomaaliya. Wuxuu aada u tilmaamay xiriirka Geeska Afrika ee soo xoogsanaya, soo wanaagsanaanaya, iskaashiga ka jira. Gaar ahaan wuxuu dul istaagay heshiiska saddexda dal ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea dhex maray oo aada u ammaanay, iyo dabaysha iskaashiga ee gobolka oo dhan ka socota. Marka aada ayuu madaxweynaha arrintaas ugu ammaanay oo uguna tahniyadeeyey. Marka heshiisyada la xiriira mashaariic gaarihi waa inuu ka horeeyaa isfaham guud oo xoogan. Kaas ayaa maanta suurto galay. Waxaa muuqatay commitment ama go-aan dhab ah oo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ka muuqatay inuu doonayo in xiriirka Soomaaliya Talyaaniga aada loo xoojiyo, heer sare lasii gaarsiiyo, gaar ahaan sidaan hore u sheegay dhanka iskaashiga dhaqaalaha oo dabcan Talyaaniga laga filayo taageero badan inay gacan fiican ka geystaan. Wuxuu kaloo ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Talyaanigu mudane Conte in Talyaanigu iyo isagu gaar ahaan ay noqon doonaan, uu noqonayo champion ama uu hormuud ka noqonayo dib u dhiska iyo xoojinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.